Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Shire Timcadde iyo maadadeennii historyga ee fasalka koowaad ee casharkiisii afraad ayaynu arki doonaa. Waxaad la soo baxaysaan, ardayda sharafta mudan ee Jamhuuriyadda Somaliland, pageka 20aad ilaa iyo 23aad baad la soo baxaysaan. Casharka ciwaankeennu waxa weeye de Somaliland and earlier trade with outside world, Somaliland iyo ganacsiga hore ee la wadaagi jirtay deegaanka, waxa weeye caalamka qalaad ama dadka shisheeye wixii ay la wadaagi jirtay, ganacsiga ay la wadaagi jirtaynu eegeynaa. Sida aad ku arki doontaan chapterke casharkeennan, waxyaabaha jira ay bixiye maxaa ka mid ah? Dadka loo yaqaano Griigu markii ay dhulkeenna yimaadeen, Masaaridu markii ay, Romaaniyiintu markii ay dhulkeenna yimaadeen, Romanis iyo Masaaridu markii ay dhulkeenna yimaadeen baad arki doontaa. Saddexduba xidhiidh waxay la wadaagayeen dadka reer Somaliland ayay la wadaagayeen ganacsi. Ganacsiga ay la wadaagayeen maxaa ka mid ah? Ganacsiga ay la wadaagayeen waxaa ka mid ah markaa waxa loo yaqaano, tusaale ahaan, kelmadda loo yaqaano Punt Land oo kale waxay ka soo jeedaa god, land of gods. Land of gods waa dhulkii sanamyada ama wixii ay caabudi jireen qolada Griigu, magacaasay bixiyeen. Romaniskuna waxay bixiyeen Aromatic. Aromatic maxaa loo yaqaanaa? Waa dhulka uduga. Waxaa loo yaqaanaa fragrant land, waa dhulka loo yaqaano maxay? Uduga ayaa la odhanayaa. Waa dhulka sanamyada ay caabudi jireen iyo dhulka uduga ayaa la kala odhanaya. Deegaanka loo yaqaan, dadka loo yaqaano Masaarida, gabadhii loo yaqaanay Hatshepsut, gabadhii loo yaqaanay ee uu dhalay Ramses one uu dhalay oo ay aabbaheed booska ka dhaxashay oo soo martay boqortooyadii loo yaqaanay Masaarida hore oo nooleyd qarnigii 15aad ee taariikhda la yidhahdo BC da ayay nooleyd. Gabadhaasi waxay maamuli jirtay dalka Masaarida. Waxay socdaal ku timi dhulka loo yaqaano Soomaalida ama dhulka uduga ama dhulka loo yaqaano sanamyada ayay ku timi, oo Puntland iyo the Aromaticna labadaa kelmadood baa la yihahdaa. Dadkaa saddexda ahi ee saddexdaa xadaaradood waa Griiga iyo dadka loo yaqaano Romaniska iyo dadka loo yaqaano Masaarida oo Egyptian ah ama Egyptians. Saddexdaa dadba xidhiir ganacsi waxay la wadaagayeen dadka reer Somaliland ayay la wadaagayeen. Ila socda markaa ardayda, kuwa dhegaysanaya iyo kuwa imaqlayaba, idaawanayaba. Bal u fiirso haddaba Somaliland area trade relation with outside world, xidhiidhkii ganacsi ay la wadaagi jirtay caalamka qalaad ama dadka shisheeyaa la wadaagisay. Somali people, dadka Soomaalidu, due to the trade, markaad ganacsiga eegto, the world cultural influence, caalamka saameyn bay ku lahaayeen. Oo maxaa caddeyn u ah? The ancient Egyptian, Masaaridii hore ama Masaarida qadiimka ahayd, the land of Punt, dhulka Punt bay bixiyeen. Halkaa waxaa la odhanayaa dadka Griiguna way ku ayideen oo markii dambe ayay yimaadeen. Markaa the land of gods waa dhulkii sanamyada ay caabudi jireen iyagu.
And the relation, waxay xidhiidh la wadaagayeen markaynu caddayno, the two people, dad, laba dad ayay la wadaagayeen, during 25 century, qarnigii 25aad BCE. BCE maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa before common era, waa waayadii taariikhda ka horreysay. Queen Hatis had waxa weeye Hatis ama Hatshepsut, gabadha loo yaqaano ee boqoradda ahayd. Habsat Shut baa loo akhriyayaa. Gabadha boqoradda ahayd oo aabbaheed Ramesses One ka dhaxashay booska, markii uu dhintay ayaa boqorad loo cimaamaday. Gabadhaasaa waxay socdaal ku timi dhulkeenna, waxayna bixisay magaca Puntland, Puntland la yidhahdo ama Punt ayay bixisay magacaas oo dhulka Soomaalida ah ama dhulka dadka Soomaaliyeed ay degnaayeen waayadii hore ayay bixisay. Griiguna wuu ka ayiday. The god haddaba god trade production, waxyaalaha ay soo saarayeen maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, bal u fiirso, the myrrh, malmalka, frankincense, beeyada, ivory waa qoriga, gaar ahaan qoriga wegarka laga sameeyo oo kale ayaa dhulkeena ka bixi jiray ama qoryaha wax lagu dhisto, and animal products, iyo wax soo saarka xoolaha. Maxaa ka mid ah? Haragga, cadka, caanaha, subaga. Caanaha waynu cabbi jireen, laakiin inta kale xidhiir ganacsi ayaa lala wadaagi jiray. Haragga weli waa laga ganacsadaa, hilibka waa laga ganacsadaa, subagiisna waa laga ganacsadaa, iyo xayawaanka kale aynu dhaqan jiray sida goroyada oo baalasheeda goroyada iyo subaga goroyadu ay qaali u ahaayeen iyo waxyaalaha kale ugaadha. The ancient Romans, dadkii Romaniyiinta ahay, had a trade relation, xidhiidh ganacsi ayay la lahaayeen, the area of the Somaliland, dhulka reer dhulka Somaliland, and called, waxaa lagu yeeri jiray, the Cape of Aromatics, waa dhulka loo yaqaano Fragranceland, waa dhulka uduga ayay u bixiyeen iyaguna. Dadka Romanisku magacaasay bixiyeen, Griiguna magacaa ay Masaaridu bixisay ayuunbay la ayadeen iyo qudhoodu. The first century, qarnigii koowaad, the merchant seamen, niman baac mushtara oo badmareenaahi, through the Middle Sea, iyagoo soo maray Mediterranean Sea, badda cad ama badda dhexe, waa badda isku xidha Talyaaniga u dhexaysa dalka Spanishka, dalka loo yaqaano Morocco, Libya, Algeria, Tunis iyo Masar, dalka Yuhuudda ee Israa'iil, Urdun, Suuriya, dhulalka badda dhexe halkaa ku taalla ayaa Mediterranean la yihahdaa. Dhinac reer Yurub baa ka kulaalaya oo badda dhexdhexaa la yihahdaa, dhinacna waxaa ka kulaalaya dadka Afrikaanka ah ee qaaradda waqooyiga Africa, qeybna Carabta ayaa ka kulaalaysa iyo Asia. Baddaas ale Mediterranean kelmadda mid ayay ka timi. Middle Sea waa bad dhexe ama badda cadna waa la yihahdaa. Commercial links, ganacsi, xidhiidh ganacsi ayuunbay nimankaasi soo arkeen oo waxay samaysteen isku xidh ganacsi oo ay dadka la wadaagayaan. The Arabs penetration our coast, dadka Carabta ahayna xeebaheena kusoo qulqulayeen, penetration kusoo qulqulayeen ama imanayeen. Xillima? The Islamic period, xilligii Islaamku hana qaaday ee diinteennii suubanay, diinteenna suuban ee Islaamka xilligii ay timi, soon after Hijra, markii ay Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u hijrooday magaalada Madiina iyo asxaabtuna ay hore ugu hijroodeen dalka Xabashida ama Abasinia, ayuunbay after Hijra ayuunbay inoo yimaadeen Carabtu. The Persian developed, dadka Carabta iyo dadka Bershiyaaniintu labadaba waa reer Asia, Islam bay labaduba ahaayeen. The Persian developing strain coastal settlement, dadka reer Persiana waxay doonayeen horumariyeen strain say u degi lahaayeen the coastal settlement, deegaanka xeebaha say u degi lahaayeen. Waxyaabihii ganacsigii naga dhexeeya bal fiirso ardayo. Halka waxaad ku aragtaa qori yarow taagan baad adigu hadda u haysataa. Waxaa la odhan jiray barkin. Bahashaa geesaha le ee waxa weeye fiiqfiiqan ee farharyaha lena wax kale maaha waa shanlo ayaa la yidhahdaa. Barkin iyo shanlo ba af Soomaaliga lagu odhanaya. Labada dhinacba waa lagu, midna waa ilka yar, midna ilkaheedaa weyn oo dadka ku feedhin jiray. Head rest waa barkin oo qofku markuu seexdo nasanayo ayuu ku laclacoodinaya. Combna waxa weeye waa shanladii. Halkaa barkin iyo shanla waa anigeedu ku qoray. Taana intaasaa u qaadanaysaan meelaha dhaqanka iyo meelahaasaad kasii baari doontaan haddii ilaha idhahdo. The Arab merchants, bacmushtarkii Carabtu, and the Persian bring, iyo waxa weeye Carabtii iyo Bershiyaaniintii waxay keeneen the Muslim religion, diinta Islaamka. Bershiyaaniinta waxyaabaha keeneen maxaa ka mid ah? Dabshidkaa ka mid ah, Nayruuj ayaa la yihahdaa ama dabshidkaa la yihahdaa. Iyagoo islaamna ah ayay qayb kale oo inoola yimaadeen dhaqamadoodii hore ahaa. Islaamkuna diintii Islaamka ayay inoo keeneen, gaar ahaan Carabtu. Trade, ganacsiga, Marrying, waxay guursadeen, the local women, haweenkii gudaha ayay guursadeen oo dadkii Soomaaliyeed bay ka guursadeen, oo waxayna la noqdeen inalayaal. Hablaheennii baynu siinay. Cultural society, halkaa waxaa ka soo baxay bulsho dhaqameed ayaa ka soo baxday. The ancient towns, magaalooyinkii hore ay degi jireen: Saylac, Berbera, Maydh, Xiis, Laasqoray, Xarshow, Shalcaw iyo Ceelaayo. Degaamadaas oo dhan ayay waxa weeye degeen oo dadkii deegaanka ayay ka guursadeen, iyana waa laga guursaday. Soomaalidaba hadda dee Soomaali Carab wuu ku nool yahay dhulkeenna, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo gobollada kale ee reer Somaliland buu ku nool yahay. Saylac iyo Berbera waa laba magaalo ayay ahaayeen oo xeebeed oo qadiim ah. Gaar ahaan Saylac baa qadiimsanayd. Waa meeshii Ifat iyo boqortooyada Ifat la yidhaahdo aad ku dhigan doontaan chapterka labaad ee waxa weye form twoga aad arki doontaan. Berberana magaalo bay ahayd, iyadana ganacsi ayay ahayd. Kelmadda Berbera waxay ka timid dad reer Berber ah oo dad cadcad oo Caraba ayaa iman jiray. Mar labaadna waxaa la yihahdaa wananka iyo idaha ayay u yaqaaneen Berber. Kelmadda Berbera saasay kusoo darafgarowday. Saaxilna waxa weeye kelmad saaxil, saaxil waa xeeb oo af Carabiga ku tahay, saasay ku timid. The records Arabs, waxyaabihii Carabtii inoo timi ee wax qoray maxaa ka mid ahaa? Arab geographers, waxa weeye juqraafiyahanadii iyo taarikhyahanada Carabta. Al Yacquubi ninka loo yaqaano buugga uu qoray at a 9 century, qarnigii sagaalaad ayuu yimi, buug ayuu ka qoray. Aad ayaa looga dhigtaa taariikhda oo saddex nin baad arki doontaa. Saddexda nin aad arki doonto waxaa ka mid ah: kow, ninka loo yaqaano Al Yacquubi; laba, Ibnu Batuta; saddex, Ibnu Mascuud. Saddexdaa ninba Soomaalida waxbay ka qoreen. Ibnu Mascuud, saddexdaa ninba oo waa saddex Carab oo taariikhyahanin iyo juqraafiyahanin ba isugu jirtay, waxbay ka qoreen. Tusaale ahaan Ibnu Batuta oo inoo soo socdaa sidii uu la kulmay Alyacquubina saasuu odhanaya. Alyacquubina sidaas ayaa isna uu odhanaya dadka Soomaalida xidhiidh bulu. Earlier Egyptian red waxa weeye head rest, waxay ganacsiga la wadaagayen waxaa ka mid ah waxa weye waxaa loo yaqaana barkinka oo kale, like Somali people do to the trade, ay dadka Soomaalida ka ganacsan jireen. Waa bahal laga qoro, waa alaab yar oo sida barkimada oo kale haddeer ugu jirta, booskaasay ugu jiri jirtay dhaqankii hore. Dabadeedna geedka ayaa laga qori jiray iyadana. Magaalada aragtaan waa magaaladii loo yaqaanay Saylac ayaad aragtaan. Waa sawir laga qaaday qarniyadii hore. Sidaad aragtaan, masaajidkii weynaa ee ba halkaa idinka muuqda ee loo yaqaanay Qiblateenka. Xeebtiina waa taa, doonyihiina waa kuwa halkaa ku xidhan, awrtii iyo taandhooyin yar rabo adiga xeebaha daafiyada ku arka. Halkani waa magaalada Berbera. Dhaqankeedu waxa weeye magaalada Berbera ee qadiimka ah, qadiimkeedii hore waa adiga arka dhismayaashii haddeer waa gobolka Saaxil. He described, wuxuu ku sifeeyey, the people of the black, dadku halkaa ku arkay dad ah dad madmadow, tiin dhuudhuuban, with a wavy hair, timahooduna yihiin timo maxay ad adag oo madmadow ayuu ku tilmaamay inay ahaayeen, oo jileec yar xiga ayaa lagu tilmaami karaa. From the interior, dhulka gudaha ay degnaayeen, and trading the livestock, waxayna xoolaha ayay kala ganacsan jireen, with Arabs, dadka Carabta. Xeeb oo dhan Carab baa degnayd, oogo oo dhan iyo guban oo dhanna Soomaali baa degnayd, oo dadkaa dhulka Soomaaliya wada degi jira oo dhan ee luuqadda Soomaaliya ku hadla. With Arabs, Carabta ayay ganacsi la galeen, and other people, iyo dadkii kale. Ibnu Batuta halkuu isaguna yimi? Wuxuu yimi magaalada Berbera ayuu yimi, magaalada baan leeyahay Muqdisho ayuu yimi. Qarnigii 14aad ayuu yimi. Waxuu ku tilmaamay inuu kula kulmay boqor, boqorka oo u talin jiray boqortooyadii hore ee loo yaqaanay Ajuuraan State oo ka jirtay koonfurta Soomaaliya ilaa iyo deegaanka Hobyo. Waa Muqdisho, waa Kismaayo ilaa iyo Hobyo ayay soo gaadhay. Waxaa boqortooyadaasu la kulmay, waxuu ku sifeeyey inay ahaayeen dad Muslima oo aada u dhaqan wanaagsan oo soo dhoweeyey ayuu ka qoray. Degaamadanna wuu soo maray. Wuxuu ka qoray haddaba degaamadan iyo Saylacna maxaa ka mid ahaa? Wuxuu ka East Coast, xeebaha baray ayuu yimi Africa. He described, wuxuu ku sifeeyey Saylac was a big town, inay magaalo weyn ahayd. The dwellers, dadka deganna, were black, ay ahayn dad madmadow. Economic activity, trade, ganacsi, dhaqdhaqaaq ganacsina uu halkaa ka jiray. Maxaa ka mid ah? Camels, awr ayuu ku arkay. Sheep breeding, xoolihii oo lagu dhaqanaya ayuu arkay. Fishing, kalluumaysigana wuu ku arkay. Waa saddex ilood dhaqaale oo halkaa waxa weeye ay dadku dhaqan jireen ama ay dhaqaale ahaan ka raadin jireen. Politically, magaaladu waxay ahayd Saylac most important, magaalo aada u waxa weeye u fiican oo aada muhiim ah, muhiimadeeda leh.
Chief port, waxayna ahayd magaalo weyn, of Abyssinia, ee dalka Abasinia, hinterland, dhulka miyiga Abasinia, maadaamay bad Etoobiya lahayn, muhiimad ayay ugu fadhiday. Similar Berbera, Berberana saasoo kale ayay ahayd buu leeyahay Ibnu Batuta, were a very busy place, magaalo mashquul ayay ahayd. Mayt, magaalada Mayt la yidhaahdo, important center of expansion, waa meel muhiim ah, waxaana ka yimid dhammaan the Somaliland people, dadka reer Somaliland, initiates from ancient times, waa halkii ay ka soo abuurmeen waayadii hore. Maxaa ka mid ah? Magaalada Xiis baa ka mid ah, very important also. Magaalada Laasqoray baa ka mid ah, very important also. Ilaa iyo Ceelaayo ayuu ku tilmaamay inay ahayd dhul aad u fiican ayuu ku tilmaamay. Haddaba dhulka Soomaalidu xeebaheeda maxaa ka mid ah? Xeebaha dadka reer Somaliland way badan yihiine. Waxaa laga soo bilaabaya dhinaca sare, waa Saylac, Lughaya, Mayt, Xiis, Maydh, Xiis, Shalcaw, Laasqoray, Rukuuda, Conqor, Haye, Ceelaayo. Intaas oo dhul ee deegaankaas oo dhan ah waa xeebtaa dheer eh ayaynu magacyadeedi taxnay. Waa Lughaya iyo Maydh iyo Xiis iyo meesha loo yaqaano Saylac, meesha loo yaqaano Berbera, meesha la Karin, waxa weeye Rukuuda, waa Conqor, waa meesha loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, Laasqoray, waa Xiis iyo Maydh iyo Xarshow iyo meesha la yidhaahdo Ceelaayo iyo meesha la yidhahdo Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo meelo badan iyo wixii kale la mid ah. Intaa xeebaha oo dhan weeye. From the coast of, waxa weeye dhul xeebeed bay ahaayeen. The North Yemen, waqooyiga Yeman bay xidhiir la wadaagayeen. Bear their names, macnaha waxaa lagu magac daray magaalooyin ku yaala Lughaya iyo Maydh iyo Xiis. Saddexdaa magaalo waxaa lagu magac daray magaalooyin ku yaala waqooyiga Yeman ayaa magacoodu ka yimi. Lughaya ayaa la odhan jiray, Mayt ayaa la odhan jiray, Xiis ayaa la odhan jiray. Saddexdaa magaaloba Somalilandna way ku yaaliin, gaar ahaan bariga iyo gobolka Sanaag bay laba ku taallaa, midna gobolka Selel bay ku taallaa Lughaya. Saddexdaa magaaloba magacoodu wuxuu ka soo jeedaa magaalooyin waqooyiga Yeman ku yaala ayuu magacu kala yimi. Haddaba su-aal baan isweydiinaynaa, ardayey: why they moved? Dadku maxay u soo guureen? The reason is, sababaha, for Somaliland people immigration, dadka reer Somaliland sababta ay u soo guureen, and expansion include, maxay uga soo guureen barigan oo ay u guurayeen, maxay ahayd sababtu? The population, afar qodob baa la odhanayaa. Afartaa qodob ee dadka reer Somaliland ay beri uga soo guureen, galbeedna ugu baaheen, maxaa ka mid ah? The population ama ayba u guureen dadka reer Somaliland, maxaa ka mid ah u guurayeen? Population, dhulku, population pressure, cadaadis dhuleed ayaa jira oo dad badan baa ku noolaa. Resulting, taasoo ay sababtay, from the continuous area immigration and settlement, degaankii oo dad Carabi ay degayaan ama dadkii Soomaaliyeed iyo Carabtii ay ka bateen, ayay dadku uga yimaadeen bari iyo dhinaca bariga ama dhinaca Somaliland ee gobollada awowayaasha. Maxaa ka mid ah? The serious drought, series of severe droughts, abaaro ba'an ama daran ayaa soo noqnoqday. Complained, ayay uga cabanayeen pastoralists, xoolahooda, to look, si ay u raadiyaan, better pasture and water, dhul baad leh iyo biyo iyo biyana leh ayay ugu raadinayeen. Abaarahana waa looga guuray. The entirely and expansion earlier Islamic religion, waa meeshii ugu horreysay ee ka soo gashay diinta Islaamku. Degaan fara badanna waa lagu yeeshay, sidaa daraaddeedna waa uga soo guureen. The fighting, dagaaladaa ka mid ah, and revenge, iyo aarsiga ayaa ka mid ah, oo dadka Soomaalidu ay kala aarsan jireen ayay dadka reer Somaliland u soo guureen ama u guurayeen. Saddexdaa qodob baa, afartaa qodob baa ka mid ah. But, laakiin, 19th century, qarnigii 19aad, their lives, noloshoodii sidaa u wanaagsanayd, interrupted, waxaa kharibay oo la waxa weeye dhulka afka ciidda u daray, by the colonization, gumaysigii, waxa weeye saancadaalihii inagu soo duulay gaalada ahaa ee Ingiriis iyo Talyaani ahaa ama dadka Soomaaliyeed oo dhan gumaystay. Soomaalida dadka ku hadla waxaa gumaystay saddex: waa Faransiiska oo Jabuuti ah, Somaliland oo ay Ingiriiska gumaysteen ama protectorate, maxamiyadda Ingiriiska ee Somaliland, iyo Talyaaniga oo gumaystay koonfurta Soomaaliya. Almuhim, intaasoo dhan isku soo duuduubo, waxa weeye dadkeennii sidaa u dhaqanka fiicnaa ama u ahaa dadka albaxada ah ama dhaqaalaha fiicnaa ama noloshooda ay ahayd mid aada u heer sarraysa, waxaa kharibay gumaystayaashii baa kharibay. Waxaan eegi doonaa origin of the name and origin the name of Somalia, halkay Somalia ka soo jeedaa. Gebagabadii baynu soo gebagabaysan doonaaye. Derived from, waxay ka soo jeedaa Somaal, so iyo maal. So waxaa la yidhahdaa afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa So-yaqaanka dugaag iyo haadkii aanu sabaynay. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan gabay la idhaahdo ayaa jiray oo uu odhan jiray "Masamaan ka samaan baan." So marka waxa la yidhaha hilibka, maalla waa keenid, waa maalla, waa caanihii, waa cad iyo caano. Means macnaheedu waxay tahay pastoral, xoolo dhaqasho. So means macnaheedu waxay tahay sheltering place, waa meel ay waxa weeye laga helayo xoolihii iyo biyihii iyo baadkii. So mar labaad aan sabo iyo saba baa jirta. So iyo sabo, so iyo sabo indicated waxay caddaynayaan domestic animal, xoolaha la dhaqdo. Sabo waa dhaqasho, so'na waa hilibkii. So mar labaad iyo saan baa jirto. Saan waa wax allaale wixii harag ah ama waxa weeye loo yaqaano harag iyo saamaba loo yaqaano. Saamahana waxaa laga sameeyaa lo'da iyo geela, haragana idaha iyo riyaha laga sameeya baa laga waxa weeye laga keenaa. Saantii iyo haraggii labadaa marka laisku daro saan baa la odhanayaa. So'na waa meat or milk, ama waa ido ama waa hilib ama waa caano. So means food. So oo dhan isu soo gebagabeeyo waa cad iyo caano. Weeraas halkaasoo maal maalla referred la odhanayo means macnaheedu life mood, waa xaalad nololeed. Waa soo maal heblaay, soo maal adhiga, hebelow soo lis geela. Marka maal kelmadda loo yaqaano maalis waa xaalad nololeed, waa magac ah maxay ficil ah weeyi. Over time, xilli xilliba xilliguu ka dambeeyey, the word kelmaddu soomaal, kelmaddu waxay so iyo maal bay ahayd, hakad baynu dhexaysiinay. Transformed waxay isu bedelaysay kelmaddani soomaal, soolis bay ahayd, or Soomaali ayay noqotay, or Soomaali ayay noqotay. Mode of life, noloshooda xoolo dhaqatada waxa weye conducted people, dadka ayay ku lamaanayd. Maxaa ka mid a? Maxaa kaloo dadka ku lamaanaa? E.g. tusaale ahaan, xoolo keliya lama dhaqan jirine. Tumaal, tumaal wa ayo? Cay maaha. Tumaal waa dadka wax tuma ee biraha sameeya. Maxaa loola jeedaa? Waa tumid iyo maal oo ah working metals, biraha in lagu shaqeeyo. Waxa weeye tooreeyaha, amleyda, waxa weeye waxa loo yaqaano waranka, seefta, mindida, waxaasoo dhan wax laga samaysan jiray bir. Dadka ku shaqayn jiray xirfadda waxa la yidhahdaa tumaal, oo cayba maaha, waa farsamo yaqaan means. Biyomaal waa fisheries, kalluumaysato, biyuhu maalaya. Waa yahay. Caramaal waxa weeye cultivators, waa dadka waxa weeye beeraha, beer falasho. Caramaal waa beer falasho. Muruqmaal waa workers, waa nin muruqiisa ku maalaya. Maxaa ka mid a haddaba? Afmaal, ninka afka maala. Waxaa ka mid a maskax maal, ninka maskaxda maale talada fiican. Dee hadda waxa weeye waa idinka arkay maskax maal iyo aqoon maalba shirkadda Telesom iyo shirkadda Somtel baa kale leh. Labadiiba maxaa la maalayaa? Waa aqoon baa la maalaya iyo maskaxda la tujinaya. Aad baan ugu hambalyanaynaa magacyada la baxeen ee fiican ee wanaagsan ee barnaamijka Ramadaanta loo bixiyey. Annagu maxaanu haddaba nahay? Innagu waxaanu ka mid nahay ardayda iyo macallimiinta Somaliland. Waa aqoon maal, waa inaynu aqoonta maallaa, maskaxdana waa maskax maal, maskaxdana waynu shiilaa, waynu wax keennaa, iyo inaan akhrista keliya noqon da. Sidaa darteed haye, professional names, magacyadooda iyo wixii ay ku takhasusayeen ama wixii xirfadooda ahayd, names life depend on, noloshooda ku tiirsanayd. Tumaal, biyomaal, afmaal, caramaal, muruqmaal, maskaxmaal, haye, ilaa iyo aqoon maal. Intaa markaad u timaado, aqoontuna waa intii noloshu ay cusboonaatay, xadaaradda ay yeelatay. Waa yahay. Dhulka Soomaalidu ay degan yihiin waa dhulkan, waa intaa aad aragtaan, waa midabkaas aad halkaa ku aragtaan ayay dadka Soomaalidu degan yihiin. Xuduudkaa la wadaagayana waa kaa ardayda ka mar labaad baynu ku soo celinay. Aan soo gebagabaysanay haddaba. Dadka Soomaalida ahi xadaarado badan ayay soo mareen. Xadaaradaha maxaa ka mid ah? Xadaaradahay soo mareen waxaa ka mid ah inay magaalooyinka degnaayeen dadka, inay ahayd dad magaalooyinka degan, miyiga degan. Miyiga waxaa loodhan jiray waa miyi iyo magaalo, waa bender iyo baadiyi ayaa la odhan jiray. Waxaa kale oo jirta dadka Soomaalidu inay ahaayeen dad xirfad yaqaan, sida aynu soo aragnay. Magaca Soomaalidu isla meeshu ka yimi. Markaynu soo gebagabaysano xiisadeennii, aynu soo ururino, dadka Soomaalida ahi waxay ahaayeen gumaysiga ka hor dad aad iyo aad u ilbaxa oo aada u fiican oo wax walba iyagu samaystaa, oo ah waxa weeye they look after their animals and they make their own commodities And economy, dhaqaalahoodana iyaga gacanta ku hayay, alaabadoodana iyaga la soo baxayey. Maxaa ka mid ah? Luulka ka mid ah. Dee luulku waxa weeye xabagtaa geedka oo la kululeeyey oo markaa laga samayn jiray luul. Waxaa ka mid ah caanaheenna oo markaa fud iyo faar ay noqdaan, qaybta fudka la yidhaahdo iyo baa caws lagu shubayaa, caana boodha laga soo saarayaa. Galaasyadaynu insha Allahu tacaala xiisadaheena ku dhigan doonaa, macallimiinta kalena way idin dhigin doontaa. Innaguna maanta waxaan ku kala tegaynaa markaa leeliskan. Leeliskii horena ardaya waa laydkala xisaabtamayaa, kana waad ka soo shaqayn doontaan. What were, maxay ahaayeen, the Somali coastal towns, magaalooyinkii reer Somaliland, Somaliland coastal towns, magaalo xeebeedda Somaliland imisaad ka taqaan? Maxay ahaayeen kuwii hore? State, waxaad sheegtaa, the reason, sababaha, for Somaliland peoples immigrated, ay dadka reer Somaliland usoo u hijroodaan, u guuraan. Waa tan qodobadii ugu dambeysay. Bari bay ka soo guureen, galbeedna way usoo guureen. Qodobada sheeg, maxay dadka reer Somaliland u guurguuraan? Where originated from, halka ka soo jeedaa, the name Somali, magaca Soomaali? Laga hadli maayo dowlad, waxaa laga hadlayaa Soomaalidii hore ee kelmaddanu ku timi afka Soomaaliga iyo dadka Soomaalidu isirkii hore iyo asalkii hore halkay ka soo jeedaan, halkay hee ka soo jeedaan. Xiisadeenni intaasaan kusoo afmeynayna, ardayda sharafta mudan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijkeeni Ka Baro TV-ga Qaranka ee aad ka daawan jirteen TV-ga Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegaysan jirteen intiina aan daawan TV-ga Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Shire iyo xiisadeenni historyga, chapterkii labaad ee fasalka koowaad, casharkiisii afraad ayaynu soo afmeeray. Intaynu ku kulmi doonno xiisadahan xiisado la mid ah, waxaynu ku kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Noolo kulantee, bye bye, nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.